Umaleynaya inaan ka samraa, waayo inta hadda iga maqan tahay runta been kuma sheegaya, habeenna ma seexday habeenkii oo dhan. Mar salaad isku mashquuliya, marna waxeeda teleefoonkeyga isku mashquuliya. Aan dhanbo waxaan sameynaya malahan. Subaxii anoo dhafar ah haddana iskuul iska aadaya. Iskuulka markaan tago aan dhanba maxay ahayd fikir asxaab ma dhexgeli, farxad dhanba way iiga guurtay. Aan dhanba xitaa si kale ayaan noqday. Hadda jir ahaanteeda xitaa waxaa iska bedelay, marka hore saan ma ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ninkii Ridwaan ahaa, waa mar kale iyo barnaamijkii La Kulan Jecelkaagii Hore. Maanta saa ujeediin waxaa waaye Ridwaan halkan fadhiyo, horteedana saa ujeediin qof kala fadhiyo. Haddii barnaamijka La Kulan Jecelkaagii Hore yahay, ana aragtid Ridwaan iyo qof is hor fadhiyaan, waxay ka dhigan tahay qofkii hor fadhiyo qofka uu la kulmi rabo ama la hadli rabo ee jecelkiisa hore ah ayaa Nairobi joogin ay ka dhigan tahay. Soo ma fahmin? Marka waxay noqonaysaa in yani telefon amaba qaab telefon aan kula xiriirno, laakiin ka hor waxaan rabaa qofka hadduu ex yahay, waxaa laga wadaa jeceelaa ka horeyso, maha sheekaa ka horeysay. Ninkaas uu ii sheegay sheeko aan caadi ahayn ku dhacday oo sababtay maanta inuu barnaamijka imaado. Sheekada inaan idinku dheereeyana ma rabo, waxa waa afkiisa ka maqli doontiin. Laakiin intaan bilaabin karo, waxaan rabaa channelka haddaad ku cusub tahay subscribe ha iloobin saaxib, okay? Ama saaxiibey hadday gabar tahay waay. Haddaad hore subscribe u saartana aad u mahadsan tahay, wax kaloo ku dhigi kara ma lahan. Videogan u like iyo saar. Aad u mahadsan tihiin. Maantana barnaamijka La Kulan Jecelkaagii Hore waxaa fadhiya
Qadar.
Khadar, barasho wanaagsan. Ridwaan Ali dhahaa, Ridwaan Isaaq barnaamijkiisaa joogtaa. Barnaamijku waa La Kulan Jecelkaagii Hore, laakiin channelku waa Ridwaan Isaaq. Maanta yaa rabtaa inaad si teleefon ahaan ah ula kulantido ex-kaaga ah, see wax u jiraan?
Horta waxaa jirtay gabar aan muddada soconay. So hadda maxaa la dhihi jiray, maalmahan maan ismaqal, isma hadal mar dhow. So marka waxaan jeclaan lahaa inaan hadda bal iyada aan ismaqalno, aan ogaado waxa bas u jiraan.
Okay, so waxa ii sheegtay oo kale gabadhan in muddo hadda isla hadlin oo xiriirkiina yar dhammaaday. Sidoo kale waxaa ii sheegtay qof aad u jeceshahay inay tahay. Sidoo kale waxaa ii sheegtay in yani sabab jirto oo kugu qasabtay inaad barnaamijka imaadid oo adiga xamili weysay markaa gurigaaga joogtay. Gabadha horta imsaa kala maqan tihiin?
Adii muddo 3 isbuuc camal.
3 usbuuc waa ku dhawaad hal bil waay. Noloshaada iyo sidee ahayd saddexdan usbuuc ee lasoo dhaafay ee gabadhaas kala maqneedeen?
Wallaahi 3 isbuuc aan kala maqnayn. So saddexda isbuucna kolley waxay ila ekeed sidii adi sanooyin camal. Habeen ma seexan jirin, maalina sidoo kale, waqti walba fikir ayaan ku jiray. So marka waan u adkeysan waayay maanta sida ayaan halkan u imaaday.
Qoftaas inaad la hadashaa rabtaa. Maxaa telefonka ugula hadli weysay oo barnaamijka u imaada?
Horta maxay ahayd gabadha maalmo kale aan isku dayay inaan la hadlo, mar walba aan isku dayay. So ha noqoto maxay ahayd WhatsApp, meel walbo adiga waan ka wacay, laakiinse macquul ay noqon weysay inay aniga iyada is maqalno. Waxaa la dhihi jiray block ay saartay. So marka meel aan kala hadlan waayay, sidaa darteed ayaan maanta halkan u imaaday si aan u ogaado macnaha sababtii aan u kala tagnay ama ay u go'aansatay inay iga tagto iyo wixii dhacay.
Okay, dhib ma lahan, nambarkeedana siin doontaa. Haddee dabcan waxaa noo sheegtay telefonkaaga inaad ka wici karin maadaama block meel kasta kaa saartay. Waan arki doonaa su-aalihii aad rabtay iyo waxyaabaha qalbiga ku jira iyo xanuunka adiga haysidna ayadaa maanta insha Allah si toosa weydiin doontaa. Ka hor laakiin waxaan rabaa qofta adiga intaas jecel aa u haysid horta sidee isku barateen, intee isla socoteen, xiriirkiina suu ahaa, kadib maxaa sababay in yani kala tagan iyo waxyaabahan dhacaan?
Hagaag, horta gabadha marka hore waxaan isku baranay iskuul, xilli aan arday ah iyadoo ardayad ah ayaan isku baranay iskuul. So marka meesha ka helitaan ayaa imaaday, aniga iyada aan ka helay. Kadib waxaan isku dayay inaan barto, waan is baranay muddo badan ayaan wada soconay, xiriir jecel ayaan dhex maray, jecel xitaa heer macnaha waxaan isla gaarnay aniga iyada xilli walbaan wada hadalno, habeen ha noqoto, maalin, waqti walba adii waqti waan wada qaadan jirnay. So iyadana daacad aan u ahay, may dhicin weligay intaan la socday in qof kale ama shaqsi kale aan damco, iyada lee ku ekaa. So marka waxaa dhacday hadda khilaaf ayaa yimid. Khilaafkana kolley wuxuu ku yimaaday gabadh kale ayaa jirtay oo macnaha naga dhex shaqaysay, sida ani ahaan aan u arko, laakiinse iyada waxaa iska dumar Laga yaabaa si kale inaad u fikirto. Horta gabar kale ayaa hadda ka hor waxaa dhacday aan meel kale isku baranay. So markaan meesha isku baranay, si walaaltinimo aan isku baranay. Waxay dhahday sawiro iga qaad. Sawiraan ka qaaday. Kadib sawiro markaan ka qaaday, dee ani nambarkeyga uma qorin, waxaan siiyey Instagram-keyga si macnaha sawiradeeda halkaas aan ugu diro. Kadib waxay la soo hadashay habeenkii, waan wada hadalnay, sawirada waa u diray. Adi waan wada sheekaysanay. Xiriir ma leedahay igu tiri. Wallaahi been kuma sheegayo, waxaa ku yiri haa, xiriir waa leeyahay. So maxay dhahday, ka waran anaga haddii xiriir aan samaysano, sida u aragtaa? So marka waxaan ku yiri anaa hadda qofaa la socdaa, boos igama banaano, just like walaaltinimo ahaan isku baran karnaa. So haye, diyaar waaye, nambarkaaga isu qoray igu tiri. Haye, waan u diray nambarkeyga. Markaan u diray, so meeshaan ku kala aamusneen, salaan le assalaamu calaykum le naga dhexaysa. Kadib waxaa dhacday gabadhaan hadda aan isla socon oo aan kala tagnay ayaa xanaaq xanaaq ka dareemay. So marka waan weydiiyey, waxaan ku yiri walaal macaan, aniga kulley xiriir naga dhexeeyo maalmahana, maxay ahayd waan ku fahmi lahay, xoogaa waa yar gaabsatay, sida wax u jiraan. So iyadana may qaranin, waxay ii sheegtay, waxay igu tiri gabar ayaa soo hadashay, waxay igu tiri wiilkan xiriir ma leeyahay, mataqaana? So marka ana waxaan ku yiri gabadhaasi qalad ayay samaysay, balse macnaha ani iyada xiriir nagama dhexeeyo, hal maalin is aragnay. Kadib waxaa ahayd sida ayaan Instagram-keyga ugu qoray, Instagram-keyna uguma qorin macnaha inaan shukaansado, sawiradeeda inaan ugu diro la ugu qoray. So fariimihiin dhex mar aniga gabadhaasi kale ayaan u sawiray, waan u diray si macnaha iyada aan ugu qanacsiiyo, ilaan qofka qof dumar kulley haddii ay hinaasto ama macnaha ay masiirtana si quman loo shaki bixiyo waa soo maha. So caddeynta markaan u diray xoogaa way yar degtay, waxay dhahday okay. So marka arrinta meeshaas ku dhamaatay. Ilaa markiis muddo 2 isbuuc ah arrintii markii halkaas ku qabowday, waxaa dhacday inantii macnaha Instagram-kii aan u qoray hadda ka hor oo la soo hadlaysay gabadhaan la socdo ayaa waxaan isku aragnay magaaladan halkan. Kadib meesha markaan isku aragnay, teleefonkaada dee igu tiri. Teleefonkii aan u dhiibay, waxay ahayd qof aan ka wacnaa waan u dhiibay. Qofka ma wacanayn, balse waxay rabtay inay dirsato nambarka gabadha aan la socdo iyo gabar kaloo aniga dumaashadii ah. Nambarada ayay iga dirsatay, aniga iga dhileeday iyo meeshaan sheegin, anina kulley markaas ma dareensaneen. Kadib nambarada markay iga dirsatay, maalmo kadib WhatsAppka igala soo hadashay, qoraal waxay ii soo dirtay walaalkeed iyo gabadha aan isla soconay qoraal dhex maray soo sawirtay soo dirtay. Aan weydiiyey, waxaan ku yiri waa maxay waxaan? Soo marka waxay igu tiri gabadha aan leedahay aan jecelnahay iyo walaalkii ayaa xiriir ka dhexeeyo. So marka maxaa beentii igu sheegto? Ay dhahday xiriir aan leeyahay. So marka aniga waxaan ku yiri walaalkaa ma xumo, walaalkaa iyo gabadha inay isla socdaan ma xumo, siday isku barteen bal wax ma iga fahansiin kartaa arrinta? Ana xoogaa ka yar xumaanay. Kadib waxay dhahday Instagramka iska barteen, haddana xiriir aa ka dhexeeyo. So ani xoogaa arrintan ka yar xumaaday. Gabadhii anoo weydiinay sida wax u jiraan ayaan sawirada u diray. Waxaan ku qabsaday marka qofka xiriir iga dhexeeya miya adi xoogaa qof macnaha loo sheegay ahay oo haddana sii hinaasaya masiirna ku jiro. So marka arrinta si kululan gabadha ula hadlay, waxay igu tiri xiriirna ima dhexeeyo wiilkan, asaa ila soo hadlo, anna waa la hadlaa. Marka waxaan dhahay maxaa caddeynaya in asagoo kula soo hadlo adiga aad la hadasho, xiriirna uu naga dhexeyn? So marka waxay ii soo dirtay nambarkiisa wiilka. Wiilka adaan weydiiyey, waxaan ku yiri walaal macaan, ma taqaannaa gabadhan? Wuxuu igu yiri gabadhan ma is naqaano, gabar walaashii aan nambarkeeda soo dirtay. So xiriir inaan la sameeyaan rabay, laakiinse xoogaa way igu adkaysay, laakiinse aqoon kale iskuma lihin. So markaan arkay arrinta inay wax qasan yihiin, gabadhan kale qalad ay sameynayso, marka waxaan dhahay walaal macaan, iga raali noqo, adigaa saxan, anaa qaldan, iga raali noqo aan ku yiri. Gabadhi kale oo qaladkaas samaysana lama hadlin, isla markii WhatsApp block saaray, iskaga aamusay. So marka iyada waxay dhahday hadda haddii tan aan kugu daayo, beri ka maalin waxaan wax ka weyn ayaa imaanayo oo wax walba ay qabsanaysaa. So marka waxaan dhahay ma imaan karaan waxaan wax ka weyn. Kolley maanta adi hadda ahaan lahayd, Adigoo aad masiir leedahay ku dhahay, cadeymahan lagu tusin lahaa. So marka waxaan ku yiri yaraa noqo, gabadhaasna qalad ay samaysay. Kolley waxaan u fahmay inay doonayso inay aniga adi isku keenkeen dirto. Marka karaal noqo ku yiri. Marka waxay igu tiri, aniga gabadha maxay iga rabtaa? Ilaa aniga iyada aqoon nagama dhexeeyo, aqoon nagama dhexeyso, isma garanayno, qaladka maan suumeyn, qaladka maan sameyn, sabab macnaha mar walba ay been iiga sheegay maxaa? So ana waxaan ku yiri gabadha block ayaan saaray, inaan la hadlana ma rabo. So maanta qofka beenta laga sheego adi nambarkeeda kuu soo diraa, kadib adi la hadal, weydii sababtay beenta kaaga sheegayso, macnaha ee kaaga been abuurinayso iyo waxay damacsan tahay iyo aniga iyada inuu xiriir naga dhexeeyo. Intaas waxaan u sameeyey macnaha inaan iyada ku qanciyo gabadha inuu xiriir naga dhexeynin oo macnaha qalad iyada ay sameynayso, aanan waxba aan la ogeyn, ay rabtay inay aniga gabadha naga dhex faa'iidaysto. Intaas inaan dareensiiyo ayaa nambarkeeda ugu diray. So nambarkeeda markaan u diray, waxay igu tiri lama hadlaayo, waayo ma aqaano saan ula hadla qof aan aqoon. Marka waxaan dhahay, haddii aad is leedahay macnaha waa isla ogtihiin ama xiriir ka dhexeeyo, nambarka gabadha waa kaas, ani iyo iyada nima dhexeeyo, gabdhaha isla tihiin, la hadal, runta u sheeg. Haddii xiriir naga dhexeeyo kolley way kuu sheegay, haddii xiriir naga dhexeynna way kuu sheegaysaa. Hay, diyaar ayay igu tiri. Arrinta meeshaas ku dhamaatay. So adii maalmo kadib waxaa dhacday habeen ani iyada gabadha anagoo wada hadlayno, hadalladii naga xumaadeen. So marka hadallada markay naga xumaadeen, waxaan isku dayay inaan raaligeliyo. Raaligelinta ay iga diiday. Habeenkii block ay saartay, iga aamustay. Kadib waxaan sameeyey, walaasheed ayaan la hadlay oo markaas aniga.
Hadallada inka xumaad maxay ahayn marka?
Hadallada iyada ka xumaatay, hadallada iyada ka xumaatay horta walaahi horta waxaan ku yiri, maxay ahayd, video macnaha iyada ay leedahay ayaa waxaan ku yiri maxaan saaranaa statuska. Kadib waxay igu tiri macquul maahan statuska hadaa saaratid, asxaabtaada, waxay ahayd familigaaga, wax walba ayaa arki karo, marka waxay la quman inaad iska daysid. So marka ana xoogay arrintan ka yara xumaaday, hadallada iga xumaadeen, si qaldan oo la hadlay. So just like waxaan fiirinaya waxay iyada sameynayso. Kadib markaan arkay inay xanaaqday, maadaama ay ahayd iyada qof aad u xanaaq badan, waxaan isku dayay inaan raaligeliyo. Way iga ogolaan weysay. Telefoon waan wacaa, igu jaray, waa iga qabani, faraha iga qaadana raaligelin. Adig kolba qof xanaaqsan camal ay u hadlaysay. Kadib waxay sameysay block ay saartay. Markii dambe WhatsAppka block iga saartay, Instagram, Telegram, hadii meel walba macnaha aan kala hadli karay. So marka waxaan sameeyey, mid abtigiga oo halkaas joogo ayaa nambarkeeda u diray.
Halkaas intee?
Soomaali. Anagoo wada socono 6 bilood ayay inta ka tagtay. Idaad Soomaali joogtaa. So Soomaali degmada ka joogto iyo abtigii degmada u joogo ayaa hal meel ah, hal meel ay wada degan yihiin. So marka waxaan u diray nambarka abtigii, aan nambarka iyada u diray, si macnaha waxaan ku yiri abti la hadal gabadha, xiriir naga dhexeeyo, maalmahan waan isfahmi laanahay, meel kale aan kala xiriirna malahan. So kii diyaar aan la hadlayo wuu yiri. Abtigii markuu la soo hadlay, way la soo hadashay. Maxaa abtigii ugu soo diraysaa, igu tiri, abti qof weyn waa anise oo la hadla. So marka waxaan ku yiri horta waaba kheer haddii aad soo noqotay, iga raali noqo, si wax u jiraan ii sheeg. Adigii sawirro isoo dirtay, sawir macnaha nambarkeeda aniga magaca igu qoran magac lamid ah ayay isoo dirtay, screenshot. Waa maxay ayaan ku yiri, waxay isoo dirtay, igu tiri gabadhaas.
Gabadhee?
Gabadhii kale hadda ka hor Instagram aan qoray sawirada u diray oona soo dhex gelaysay ayaa meesha usoo dirtay.
Aa, u dirtay.
Nambarkeeda idaan u diray moogtahay, la hadal aan ku yiri. So marka waxay dhahaan lama hadlayo. Haye waay, dhib ma lahan, xilliga kaa qabato la hadal aan ku dhahay. Arrinta meeshaas ku dhamaatay moogtahay, ilaan iyada labadooda way wada hadleen.
Laakiin adiga ma ogid?
Ani ma ogi. So marka labadooda markay wada hadleen, maxay ahayd sawir kulley su-aalay weydiisaa maleynaa, sawir ay u dirtay, usoo dirtay. Sawirkana waxaa weeye magaca Aniga iyada igu qoran magaca lamid ah ayay usoo dirtay. So marka maxaa nambarka saas ugu save garaysanaa gabadha, magaca igu save garaysanaa, iyadana ugu save garaysanaa. So marka maxay dhahday, adiga magaca kugu save garaysan iyo gabadhaas magaca ugu save garaysan hal weeye. Adiga kaa dirsatay, maxaa iigu sheegaysa inaa magaalada ku kulanteen oo adiga lagaa dirsaday? Ani marka yaabay la noqotay xoogaa, waan aamini waayey. Marka waxaan ku yiri, horta dhegeysaan ku yiri, ani marka hore waa ku dhihi kareeyey, maxay ahayd, gabadha magaaladaas ku aragnay, teleefoonkii aan u dhiibay, waan ku dhihi karay, waan ku dhahay. Laakiinse intaas waxaan kaga qarinaya waxaa waaye, adiga horta iyada qof hinaas badan waaye.
Magaalada ma kula kulantay marka gabadha?
Gabadha magaalada aniga kulan anaa ugu talagalay, iyadana ugu talagashay ma ahayn.
Kii maalintiis arkaysa inuu kasoo sheekeysa waay.
Haa, kulankadiisu ahaa.
Ayadaa u sheegtay marka?
Iyadaa u sheegtay kulanka. Aniga iyadana lacala dad iska hor imaada ahayn.
Okay, marka
Teleefonkii markaan u dhiibay ay dhehaysa qofkaan ka wacnaa. Qofka may wacanayn, nambarada gabadhaan la socdo ayaan gabadha kale dumaashada ay dirsanaysa. Soo adi lambarka ay dirsatay si wax u samaysay, waxay samaysay o dhan ay gabadha kale usoo sheegtay. Soo gabadha iyada maxay is leedahay, aan maadaama marka hore u sheegi waayay gabadha inaan magaalada isku aragno oo aan ka qariyay, maxay is leedahay marka adi maxaa beenta iigu sheegtay? Sidii ay aniga igu xanaaqday oo iigu sheegaysa gabadhina marka hore aan magaalada isku aragteen. So maxaan dhahay, adigii kulley marka hore ani xumaan kaagama qaran, laakiinse in aad ka xumaatid ayaan kaaga qari. So nambarkana kulley haddii gabadha ani marka horena samaan raadsan, magaalada si kadis kugu aragnay, teleefonkeygana waxaan ugu dhiibay maxay ahayd qofaan ka wacana, anna waan caawinayay. Marka haddii anna kulley ma ogeyn inay iga dirsataan ku yiri nambarkaaga iyo nambarka gabadha walaashaada, wixii anaa ogahayna maaha. So marka waa aragtaa gabadha xumaanta ay sameynayso. Marka waxaan dhahay, isku day inay fahantid, waxaas ma jiraan, beenaalaa tahay, waa jiliin badan tahay. Adiga halkii hadallo macnaha aniga iyadaan ka filnayn ayay igu tiri. Aniga wixii ayaa ka xumaaday, block ay sii saartay.
Maalintaas block ay kaa qaaday, way kula soo hadashay, waxay ku tiri maxaa abti igu soo diray iyo gabadhaas waa kulanteen, maxaa waa isku dayay inaad qancisid, way qanci weysay, haddana block ay kugu celisay isla maalintii le waay.
Isla habeenkii adi block ay igu celisay. So marka ani wixii saas ugu xanaaqdan garan waayo. Ilaa hadda way dareemi kartaa gabadhan macnaha inuu xiriir naga dhexeynin. Way dareemi kartaa maanta in macnaha iyada qalad sameynaysa gabadhan. Ilaa ana hadda maanta xiriir nagama dhexeeyo, iyada haddii weydiiso xitaa way u sheegi kartaa in xiriir naga dhexeyn gabadhaas. Haddii gabadhaas qalad ay sameysay, ani inay dambiile iga dhigto, ani taasaa la yaabanaa.
Marka laakiin gabadhaas waxba kaalama dhexina.
Gabadhaas waxba igama dhexeeya. Maalin dhexdaas adii markii aniga iyada gabadha aan kala tagnay, maalmo kadib ay la soo hadashay, waxay igu tiri, waxay la soo hadashay gabadha aan isla socono walaasheed ay la soo hadashay. Waxay ii sheegtay in aniga darteeda aad u kala tagteen, ay kaaga tagtay gabadhaas. Marka qaladkan anaa sameeyey ee walaal macaan iga raali noqo. Maxaa yeelay qalad uu dhaca, ani qof dumar ahay. Marka hore kolley xiriir inaan aan wada sameyn ayaan rabay, adiga ayaa igu diido, macnaha si xun yeelay, Instagram block iga saaray anoo qalad kugu sameyn. So ani marka inaan maxaan rabay adiga gabadhaas madaxa isku gengeliyo. Markay iga raali noqo igu tiri.
Way caddaysataba.
Haa, maxay kaloo ii sheegtay xitaa nambarka, ani nambarka gabadha kaliyana iga dirsan, ay iga dirsatay nambar gabadha walaasheed oo iyadana halkaas joogtay oo ani dumaashi ahaan ay bartay, labadaas lambarna dirsatay ii sheegtay. So marka waxaan ku yiri, dhib malahan walaal, qalad hadduu dhaca wuu dhacaa, suu dhaca lama dhaha. Marka waa ku caafiya aan ku yiri, wax dhibaato kuma qabo. Sidii ayaan marka gabadhaas iyada ku kala aamusnay. So marka ilaa hadda waxaan isku dayayay inaan wax fahansiiyo gabadhan xiriirku naga dhexeey, maadaama iyadana aad aan u jeclaa oo macnaha iyada aan ka maarmin. Hadda aan maanta qalad weyn oo iyada aan ka sameeyey kolley ma ii muuqato, laakiinse waxaan is leeyahay si khaldan iga fikirtay. Inaan wax fahansiiyo ayaan doonaya. Jaanis aan wax ku fahansiiyo xitaa marka ma haysto, ilaa meel walbaan kaga cilaan block iga saartay. Marka maanta halkan waxaa u imaaday waxaa weeye inaan ogaado xitaa haddii ay dhahdo Kuuma baahnayn adiga marka hore, ama aniga ayaa go'aansaday in xiriirkeena aan jiro, caadi waay, markaas waan samri karaa. Laakiinse haddii ay leedahay sabab adiga aad samaysay ayaan kaaga tegaya ama qalad aad adigu geysatay darteed ayaa aniga kuu xumeynaa, qaladkaas waxaan rabi lahaa inaan ogaado kadib haddii macnaha aniga igu cad yahay oon macnaha uu aniga sax igu yahay inaan sameeyey, inaan ka raaligeliyo, ama haddii aan sameynina aan wax fahansiiyo.
Okay, marka markii ugu dambeysa oo ayada maybe la hadashay, ayada goortay ahayd markii kugu dambeysa oo la hadashay?
Horta aniga ida maxaan call caadi aan wada hadalno, just like anagoo xiriir naga dhexeeya, waxay ugu dambeysay taariikh 15, bisha hore 15. Habeenkaas aan si fiican oo caadi dad xiriir wada leh aan u wada hadalnay. Taariikh 16 haddii habeenkaas waa habeenkii macnaha aniga khilaafkeena uu bilowday. 16 up to now mase la hadalin aniga.
Okay, so abtigaagana waa u martay, qof kale u martay maa jiro isku dayday mise?
Iyada walaasheed oo macnaha Soomaali joogto ayaa macnaha la hadlay. Waxaan ku yiri, "Walaal macaan, gabadha walaasha xoogaha way yara carootay, bal isu ogow sababta macnaha ay u carootay ama waxaa jiro ama dhibka ay tabanayso." Si macnaha ana haddii aan ogaan lahaa, ma ogtahay, qaladka iyada markaas ee macnaha isku xumeynayso. Marka ana haddii wax aan ogaado, wixii waan ka hadli karaa, ma ogtahay, haddii ay u cad yihiin iyo haddii kaleba. Laakiinse wixii haddii aan ogeyn, xoogaa wax lama xalin karo, ma ogtahay. Saa marka isu ogow aan ku yiri, si wax u jiraan ayay igu tiri, igumaysa warcelin. Haddana maxay ahayd, midoo kale walaasheed ah oo iyada hadda halkan inta joogto ayaan la hadlay. Saa marka waxaan ku yiri haddana iyada la soo hadal. Iyadana ilaa hadda ayay igu tiri, igumaysa warcelin. Soo marka layaab igu noqotay, ilaa marka hore sidaan isku baranay hadda sidaa isku bedeleen ayaan la yaabana.
Adi marka qofta laakiin tacbaana u tahay, waa jeceshahay, like jecel dhab aa u haysaa?
Ani horta wallaahi been kuma sheegayay, mihi dadka xanuunka u nugul ama dhaawac. So maanta ani haddii aan qof jeclaado, ma jecli wax oo macnaha inaan kala tagno waxaan wax ahayn. So qof maanta haddana waqti aan wada qaadanay oo aad aan iskugu faraxsanayno, ma umaleynayo inaan ka samraa, waayo inta hadda iga maqan tahay, runta been kuma sheegaya, habeenna ma seexday habeenkii oo dhan. Mar salaad isku mashquuliya, marna waxeeda telefoonkeyga isku mashquuliya. Aan dhanbo waxaan sameynaya malahan. Subaxii anoo dhafar ah haddana iskuul iska aadaya. Iskuulka markaan tago, aan dhanba maxay ahayd, fikir asxaab ma dhexgeli, farxad dhanba way iiga guurtay. Aan dhanba xitaa si kale ayaan noqday. Hadda jir ahaanteeda xitaa waxaa iskaga bedelay, marka hore saan ma ahayn. Adii 15 beri gudahood ayaan dhulka u galay, xitaa aan dhanba miisaankii xitaa hoos ugu dhacay. So
Maadaama aad tiri markii hore oo isbaranayseen adaa ka heshay oo u sheegatay, ma laga yaaba in laga yaababa inay ayada si dhab ay kuu jecleen? Ma ka gadi kartaa naftaada adi ayada inay si daacad ay kuu jecleen markii hore, mise ma aaminsanid? Waxaa aaminsan tahay inay ku jeceshahay oo weliba adiga hadda cudurdaar iyo waxyaabihii dhacay iyo block dhacay weli adaa dusha iska saaraysid. Waxaa leedahay maybe laga yaabaa in ani wax sameeyey uun block ii saartay, laga yaabaa inay wax kale iska dhaadhicisay. Weli ama ka fikirta inaad istiri qoftan dee hadday si dhab ay ku jeclaan lahayd, si toosay ku weydiin lahayd wixii kaa tabanayso? Naftaada su'aal rasmi ama weydiisay oo reality-ga wax dhici karo oo possibility ah, mise un laga yaabaa in khalad iga fahamtay, laga yaabaa in gabadhii kale wax ku tiri unbaa adiga kusoo koobtay sheekada? Ma laga yaabaa in adi yani dembi kor iska saartay oo ayada xaggeedana inay wax jiraanba ka fikirin, jecel aa u haysa awgeed?
Ma horta qofka dadka maaragtay, aniga hadda isma baran gabadhaas, waqti hore is baranay. So maanta iyada hataa haddii marka hore ay jacayl ii qabin, ana horta wax qalad ah kuma lihi, laakiinse u malayn maayo qof intaas waqti aan wada soconay in macnaha jacayl asaga dhankiisa uusan jirin, because haddii iyada jacaylkii u baahnayn muddada intaa la eg ilmay socon lahayn, mar hore wax walba ii sheegi lahayd, sooma? So marka ana ahaan waxaan is leeyahay qalad aad adigoo samaysa darteed ay wax walba dhacayaan. Laakiinse xitaa hadda Haddii qalad ani aan sameeyey darteed ee wax walba u dhacaynin, haddii ay dhahdo marka hore kuma rabin, waqtigaan kaa dhuminayay, caadi waaye. Laakiinse waxaan rabaa, ma garanaysaa, anina wixii jiro aan ogaado, haddii anaan qalad leeyahay iyo haddii macnaha qalad aan lahayn oo iyada wixii iska go'aansatay inaan kala ogaado. Haddii aan qalad aan leeyahay, an ma jecli qof bini'aadam ah in qalad anaan ka galo dartiis aan u kala fogaano. Xataa jacaylba ma ahanba, dadka caadiga asxaabtana xataa haddii aan qalad anaan sameeyey darteed aan u kala fogaano, waxaan jeclahay inaan ka raaligeliyo. So marka haddii ay jirto qalad anaan sameeyey inay iga tagtay, so waxaan dhihi lahaa inay ii sheegto, waxaan jeclaan lahaa inay ii sheegto, kadib haddii aan ka raaligeliyo, haddii macquul ay tahay. So waxaa ugu fiican waa cafinta.
Magaceeda maxaa la dhahaa?
Magaceeda waxaa la dhahaa Khatra.
Khatra la dhahaa. Dhib ma lahan, telefonka ka wacaya, maadaama tiri adiga kaa ka muuci kartid oo block ay ku saartay. Anaa rabo inaan si toosa ula hadlo. Kadib waxaan leeyahay qofkaasa ahay, qofaa rabay inaan kula hadashiyaan leeyahay, si toosaan kugu dhiibaa. Marka inta kale adigoo is handle garayn kartaa umaleynaa. Soo caadi maaha? Diyaaratay soo maha?
Caadi.
Dhib ma lahan, nambarkeeda ii qoreysaa. Halo, halo.
Haa.
Halo.
Haa, yaa waaye?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, sidoo kale ku fiican, alxamdulilah. Khatra soo maaha?
Haa, iyada waa.
Khatra, waxaa kula hadlaya Ridwaan, wiil la dhaho kowdhe.
Haa.
Wiil YouTube la ah waaye. Ridwaan Isaaq la dhahaa. Barnaamij aan sameynayay, barnaamijka aan sameynayaa, qof wuxuu iga codsaday in aan kula hadashiyo, ma fahamte?
Hayaa marka. Okay.
Hello.
Haa.
Khatra, yuran?
Waa fiican yahay, yaa waa?
Khadra, yuran?
Qadar. Alxamdulilah.
Sida kale caafimaadka yuran?
Waa fiican yahay.
Horta walaal macaan, maanta waxaa kusoo waxaan rabaa inaan arrin aan ogaado rabaa, fahanti?
Sax.
So marka kuley aniga adina hadda waa ogtahay dad xiriir usoo dhex marayaan nahay.
Haa.
Marka waxaan rabaa khilaafkeena macnaha sababta wixii keenana ogaado, saas darteed maanta halkan u yimid aana kusoo wacay.
Ada qadarka aqaanima mise qadar kale waay?
Haa, qadarkaa taqaani wey. So maanta waxaa kusoo raaday waxaa waaye inaan ogaado macnaha sababta wixii keenay kala fogaanshaha labadeena.
Gabadha aad sheekeysatid.
Kule horta maanta waxaan jirin ayaa macnaha iska dhaadhicisay. Ani horta gabadhaas xiriir nagama dhexeynin, just like waa qof macnaha dhexdeena usoo galay inay isku keen dirto, ma fahantay?
Haa.
So marka waxaan kaa codsan lahaa inaa macnaha aad i fahantid marka hore, aad isdejisid.
Waxaasna muhiimadda ka hadal.
So marka hadda waxaan rabaa inaan heshiino.
Heshiis?
Haa.
Ani xiriiraaba yeeshtay be, see iskugu soo laaban karnaaba?
Xiriir?
Haa.
Macquul maahan.
Ala kulli xaal anta xiriir aan leeyahay.
Hay.
Wow, qof raba inuu ku dhegeysto wax ma fahamsiin kartid, soo ma?
Exact.
Laakiin intaan muddadan yar oo meeqa maalmood, 3 usbuuc maa tiri aa kala maqneedeen?
Saddex adii afar la iska dhig.
Aa kala maqneedeen, xiriir kalaa leeyaa lagu dhahay.
Waa maqashay soo hadda xiriir kale leeyahay dhowsa.
Hadda maxaa leedahay marka? Weli ma waxaa aaminsan tahay xanaaqi waxaas ka keenaya?
Kule waxaan is leeyahay gabadhaasi nasoo dhex gashay ee ilaa hadda ka masiirsan tahay, laakiinse u malayn maayo in hadda xiriir ay samaysatay. Hadday samaysatana waa caadi.